Maamada waxyar ka hor horta aan leefka waa fiirsanaya.
Haye.
Waxay dhahday taleefankiis waxaa ka qaatay asi iyo kuwo kale.
Haye.
Nimaa la hadlay mise dad kalaa la hadlay?
Maama iidaal rabaa inay ka jawaabto.
Adiga iyo mid kale.
Aniga lambarkiisa taleefankiisa ma ani iyo qof kale kaagala hadlay?
Lambarkiisa adaa igala hadashay, lambarka kaleeto 44 nin kaleeta iga soo wacay, wuxuu yidhi cunugu wuu tahriibo yiri.
Animaa iskale.
Gurigoo kuula degan yahay.
Ana hotel aa deganahay.
Weridiina isku dhegan waa lahaaya, haddaan soo tuuraa.
Hotel aa deganahay baa kuu sheegay.
Labadiina waa isla degan tihiin. Mideeda kaleeto imbeesada wax yaraa ii soo marta, maxaa u leedahay? Dhaqdhaqaaqeeda dhanba waa lagala socda, Canada lagala socda, marna 8,000 ku maxaa beentu sheegay? Beenta waa xaaraane.
Waxaad ma ka bedeli kartiin. Hal mid kale aa ku weydiiyo. Dhegeyso, hal mid kale aa ku weydiiyo. Anaa ku soo wacay ku dhahay Cabdiciis lacagtaasaa looga baahan yahay oo madax furashe. Maxkamadda aan ma aaminsaniye. Maxkamad oo garsooreeda banaanka iska wareegayo maxkamad miya?
Aya maxkamadda maaragtay booso aniteme waa la kartaa, waa maxkamad iska waalanaysa u joogto.
Ninka dadka tahriibay, ninkaanoo dadka tahriibiya lacagtaas oo qaata ayaa ugu soo xiriiriyay.
Anaa sameynaysaa kuuma timaadeen sooma?
Maxaa axsaan suubiyosa dukumenti iga qaataa tiri, dukumenti inuun qaadayn cunug yar yahay waa ogsoontahe, dukumenti soo yeela. Riqdiisa waa la waayey, lambarkiisa aniga subax iska wacay, markaan iska wacay nimankaan iga qabteen.
Telefoonka maxay nimanka uga reebteen?
Ninkaas aan la hadlaya, idinka lama hadli kartin, waa dhegeysanaysiin bas. Waa isfahna soo maa? Daahir Cali soo wey saaxib.
Daahir Cali Sow.
Haa.
Eh?
Marka wiilka yarkaa maa naga caawis meesha uu ku dambeeyey, hadduu tahriibay, haddii mataqaanaa uu Kenya meel ka joogo, hadduu dhintay, maana caawis.
Yaa ani horta waxaa iigu dambeysay soo taariibu la sheegay. Abartiisana waa u sheegay. Reerkiisana waa u sheegay.
Markii kugu dambeysay xagaawada joogteen oo suu kugu dambeysay?
Ani ma wada joogin, teleefonaa ka wada hadlo.
Taleefon baa ka wahasheen?
Makaarkiisa wata aniga ilaan wadanka waa ku cusbaay. Wadanka waa ku cusbaay, simkaarkiisa watay. Simkaarkiisa waa iga soo wacay subaxi.
Haye.
Kuma darnaaday.
Asaga siimkaarkiisa maa isticmaalaysay?
Kaarkiisa isticmaalaya.
Siimkaarkiisa magaciisa maa ku qoraay? Maxaa ku qoraa mise magaca qof kala ku qoray?
Abtigiisa ku qornaa mid Ingiriiska joogo maalin xaas asaga soo wacay.
Haye.
Ah.
Haye.
Haye.
Marka cunugu lacagba ma haysano, $10 ma heli karin, soo ku tahriibi karaa asan $10 heli karin?
Waxaa ka aqaanaa kii dhex jooga xitaa maanahu.
Haye, yuu saaxiib la ahay marka asaga?
No, ani meeshan waa igu soo horeeyey wixii saaxiibo ahayn maaragta maanta dadkaasay wada socdeen oo saaxiibo ahayn ma aqaan.
Nambarki
Maamada maqaayadii maqaayadoo raashinka wuxuu jiraa xitaa hadaa is soo aragna.
Haye.
Haye.
Maqaayadaas maqaaday ahayd ii sheeg, yaa iskale?
Ma aqaan wax iskale, naagaa iskale.
Xagee ku taallaa? Streetkee ku taallaa?
Maalinkay ku taala.
Ninka ku taallaa, okay. Waaya.
Haye.
Nambarku kaasoo waca markuu soo wacay kugu dambeysay?
Lambar caadi igu soo wicin.
Ha.
WhatsApp waa igu soo WhatsApp waa igu soo waca WhatsAppkiisa ilaa dartaa buu haya.
WhatsAppkaas nambarkiisa maxaa u dambeeya kaa wacay? Maxaa u dambeeya raqamka? Maxaa u dambeeya?
Wallaahi no, adi daaro micnaha maxkamad oo dowladda ka sagaysanaa furatay micnaha.
Aan furtay haa, hooyadiisa ala joogto ku dhegeysanayso.
Dowladda may ka xukumad weyn tahay?
Dowladda ka awood weynta, maxkamaddeeda caalamka oo dhan bay ay saamaysaa.
Caalamka dhan bay ka awood badan tahay.
Caalamka dhan baa laga aqoonsan yahay.
Aada TikTok ma saaran tahay?
Haa, waa saarana.
Live ku jirin.
Haa.
Lifekaaga soo qabo, ani waa kusoo leeyahay.
Hay soo habso. Maxaa wataa? Magacee wataa?
Yaa.
Magacee wataa?
Waxaa igu qoran maxaa leeyahay, sug hadda fiiraa naftarkiisa waxaa igu qoran ma aqaanay. Sisi Last King aa igu qoran.
Haye, waxaa sug muudaan gelaya, waxaan ku sheegay sugiyaa.
Ninkaas aan la hadlaya, idinka lama hadli kartin, waa dhegeysanaysiin bas. Waa isfahna soo maa? Adi magacaaga screenshot iga soo qaad.
Magacayga Cissé Last King waaye, waa kuu sheegay, Cissé Last King.
Okay, sugan.
Ciwaan kale hadda kasoo galaa, okay.
Waxaa ii sheegtaa wiilkii markuu ku soo waca muxuu kugu dhax?
Aniga waxaa ka wada hadalna waxay tahay kaba keygaa oo iga hayay, kaba iyo dukumenti keygaa ilaa hadeertaan ba asaa iga hayay.
Hay, muxuu kaa dhahay dukumentiga kabi?
Ani dukumenti waxaas ma weydiinin, inuu baxaayo inuu safraayo buu taas ogaal ma ku heen. Kuwahayga bisaa u dirsaday, kabaha ii keenaan dhahay. Intaasaan isku dambeysay. Again wuxuu isoo wacay around like 6, ma maaragtay, oh, no, maybe around like 7 marqibka kadib, ma fahat?
Haye.
Wuxuu dhahay lambar hebel oo maaragtay nin hebel hebel haayo, lambarkaas iga soo qaat.
Haye.
Waxaa dhahay ninkaas mis arkeen, ani meelna makuogi, meelaa ka raadiyay lama aqaane, ee iga soo qaad. Markaas wuxuu dhahay niyow ninki waa isla bixi rabnay ee lambarki iga soo qaad, wuxuu iga hayaay.
Haye.
Koley ninkii waa nin adig kugu reer oo saca siciide.
Haye.
Ma fahat?
Maasha Allah, ninka magaciisa?
Wallaahi magaciis ma aqaano, waa laakiin cunug yaroo da' yar, adiga waa asi isku da' yihiin adi.
Xaguu joogay?
Still waxaa jeclaa inuu Nairobi joogo.
Marka waa isla baxaynaa ku dhaha, laakiin wiilka waa joogaa soo maa?
Yes, wuu joogaa.
Okay, waaya. Waaya. Lacag kugu badnaa ee lagugu soo diray telefonkiisa imbeesada meeqay dhahaye? Lacagta kugu tirada badneed, macnaha cadad ahaan lacagta ugu badneed.
Adi maxaa su-aalahaas keeni kara lacagtaas? Taas mid
Maya, kun dollar maya, $1000 ma dhamayd, $1000 ma dhamayd.
Waa ka badan tahay, weli ma dhameed ma aani.
Ah, ha. Maya, waxaan fiirinayna lacagaha lagu soo diri kara intay dhammaan karaan. Adi 200 iska tahay, waa iska ciyaalka xaafadda.
Adi ma arki kartaa lacagta ani liisoo dir?
Lacagta lagu soo diray way arki karaa, haa.
Okay, meeqa waay marka saas iiga dhaadhici?
Maya, hadda weli dee weli ma fiirin telefoonka, weli ma fiirin, laakiin dee waa inaan la hadalnaa Safaricom, waa in la fiiriya lacagta. Hadda unbaa shaqada gala aniga, caawa igu horeysa. Laakiin waxaan ka wadaa
Maxkamadaada hadday maxkamadda caalamka ka awood badan tahay, waxaa rabaa taas inaad soo saartid kow.
Waaya, anaa soo saara kow. Waxaan kuu sheegi marka waxaan kuu sheegayaa
Hal su-aalaa qabaa aniga.
Haye.
Maamadaa weydiina.
Haye.
Hadda iyadaa soo weyneynaya no, anin booskeyga ii celi.
Maya, hay, su-aasha idaa kaa jawaabsaa, weydii.
Ma horta meel soo
Horta arrinta imbeesada aan ku dhameeyo. Imbeesada waxaan ku weydiinayaa cadadka. Waxaa dhici karta haddii lacago badan lagu soo dira adiga in qolooyinka oo
Adiga lacag igeese, lacag maaragtay shirkad liisoo dhigaayo intaba.
Fiiri, sheekadan ku dhamaystir. Lacagta aad telefonkiisa ku isticmaasha lacago badan in qolooyinka anti-terror booliiska la yidhaahdo ay ninkan ay taraagareeyeen oo lacago badan in loo soo dira ay arkeen oo iyaga qaateen oo ay custody uu ku jiro oo su-aal la weydiinaya, way sameeyaan, way la baxaan ciyaalka markay ku arkaan lacago badan oo usoo dhacaya. Marka that's why aan ku weydiinayay in lacag badan loo soo diray. Mi fahanta hadalkii meeshuu dhacay?
Daaraas faana marka.
Haye.
Ani maaragtay nin maaragtay maanta wixiisa la xisaabi kara miyi.
Haye.
So ani meel walba wax iiga imaan karaan.
Haye.
Ah.
May, adigaa lagu xisaabay, laakiin wiilka yarkaas oo asaga nambarka ma watahe, asaga wata moogta.
Wiilka hadduu asi wata xitaa lacagtiisa asi qof kontrooleysa ma lahan. Hooyadiisa oo tane meesha saaran, biilkeesa wixiisa meelay u saarnaayeen. Maana ani xisaabtiisa inta aan taleefankiisa ma og soo dhiceyninba. Inta hayna waa maalmo kooban, waa 11 maalin meelahaas.
Ma adaaba simkaarka haysaba oo isticmaalaysaba?
Anaa isticmaalay.
Ah. Qofka magaca ku diiwaan gashan ma taqaanaa?
Haa, WhatsAppkiisaaba hayaaba, waa wada hadalna. Iyada walaalkeed waay.
Ah.
Waayo, hadda maxay kula tahay wiilkii, intee kula tahay inuu jiro?
Nin horta ani cilmi qaybka ma u shaqeeyo kow, ma fahanti? Mideeda kale, nimaan qarashaysan oo qarash gooniyana hooyadiis ay usoo diraynin, maaragtay, maanta meel ma isgeyn karo. Adna waa ogtaha, ilaahina waa ogyahay, intaa meesha saarna waa ogyihiin, hooyadiisna waa ogtaha.
Haye.
Haa.
Marka hadda see wiilka aan ku heli karnaa, aan uga shaqayn karnaa in wiilkii la helo ay kula tahay? Tala ka bixi.
Hadda ani maanta ani CID ma aha, wiilka maa raadi karaa?
Maya, adiga CID ma, laakiin maadaama wiilka aad saaxiib ahaydeen, wiilkii hooyo uu ka maqan yahay, maadaama kurba kuma haysa miya wiilka maqnaashiisa? Wax stress kuma haysa miya?
Kurbo waa igu haysa, laakiin maamada maalinka ani maaragtay waa u dadaalay, xitaa lambarka WhatsApp oo igala soo hadlay aa iyada u diray. Maaragtay, ani ilaa amarkiisa waxaa u maleynaya inaysan khad ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Gabar kale oo Soomaaliya joogtaa u diray. Gabadhaas markaas khadka bay ku jirtay, waa isla hadalnay. Lambarkaanoo hadda iga soo wacay waxaa dhaxdo war ida ka maqlaayo wiilkan kiinaa la hadla.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaa jeclaan lahaa in iyada walaalkeeda hadda iyada meesha way saarantahay, moogta? Walaalkeeda nin ragee boqolowe in asina meesha la keeno oo iyada ee wacdo, TikTok soo galo, boos loo baneeyo, lasoo saaro.
Haye.
Waayo screenshotka ani maalinka WhatsAppka oo iga soo wacay screenshotkiisa waa u diray. Oo iyada marka ani iyada aa u dirayay screenshot inaa ka qaadaa u diray, ileen ani blogayba isaarta ma ogeyn gabadha. Markaa u diray waa isla gabadhina inaa screenshot ka qaadaa isna u diray, ma fahanti?
Yaa block ka saaray?
Iyada.
Maamada?
Aa.
See block kuu saari kartaa? Waa baadiyaa ka maqan meesha kaliya ay warka heli karta waa.
Baadiyaa ka maqan mao. Iyadaa weydiinay waxay block ii saartay.
Maama, ka soo bax.
Muudkaas.
Muud ka soo bax maama. Maxaa block keenay?
Waxaan block-ga iskaga saaray isaga markii koowaad oo taleefoonka lambarka aan ka wacay oo wuxuu iga horkeenay wiilkaaga wuu tahriib. Haddana waa la joog, wuxuu yiri hadda saacado ka bacdi aan jawaab kuu keenaa uu yiri. Wooba diidaba taleefoonka inuu iga qabto. Haddana maalinta dambe ninkaanaa tahriibiyo uu yiri, ninkaan la xiriir. Marka warkiisa waa ubagi waayey. Marka waxaan is dhahay cunug waa uun la helaa haddii la baafiya ninkan waxyoo sii dhaqaajina ninkan hadalkiis block iskaga qabaas dhahani.
Dabeecad waa dabeecad xunta, cunugaaga adaa suuq ka saartay.
Maya, ma dabeecad xume, niman tahriibiyaal oo ugu soo xarxariiriyay ninka ah.
No, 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 no. No, no, no. See source-iga kaliya ee wiilkaaga aad rabto inaad kala xiriirto, qofka kaliya ee wiilkaaga aad kala xiriirtid aad u xumaynaysaa oo u saaraysaa block?
Maba xume, ninkii oo salaamu calaykum calaykum salaam idhiibaa wiilkaa woo tahriib iga hor keena aa wiilkii mar uga bilaaba anige.
Okay, waxaa muddi igal marka.
Haye.
Call caadi iga soo wacday saa haddaa hore kugu sheegay, markaa caadi ii soo wicis, WhatsAppka iga soo wicis.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
WhatsAppkeeda waxay dhahday lambarka hadda kaa soo wici waaye, iga soo wac. WhatsAppkeedu waa ii shaqey waaye, waa ii geli waaye. Waa wacay. WhatsAppkeyga u yeeriyey, way igala soo hadashay, waa wada hadalnay. Waxaa dhahay Cabdiciis saakay aa message u qoray oo kabahayga ii keen eh, waan isla hadalnay, markaasaan iskugu dambeysay. Hooyo waxay dhahday hoteelka ii tag, maqaayadda ii soo fiiri, meelahaas iiga soo raadi.
Daahir, commentiga dhaaf.
Daa, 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 adiga daa.
May
Waxbay qasayaa commenti ku dhiiglano.
Maya, waxaas wax dhiba mala, soco.
Caadi waay, gaangiistar iska dhaafay, waxay rabaan hay dhahaan dadkaani, waxaa ilaa ogey. Ma fahanta?
Haye.
And then waa soo raadiyey, hoteelaa degnaay, wallaahi hoteelkeyga inaa ugu baxay aa iyada u tagay, maaragtay, soo raadiyey, hoteelkii tagay, ilaahay kuma darnaadee, maqaayadii oo wax ka cunayay oo sarnaay aa tagay, labaduba war waa ka keeni waaye.
Haye.
Ninka wiilka adi kuu sheego Sacad Siciidka oo cunug yar waaye oo jiran oo maaragtay xoogoo maanta madaxa ilaa intaas maaragtay shil gale oo ka dilacsan oo UN-ka maanta gacanta ku hayo. Ma fahantay?
Haye.
Ilaa hadda wuu joogaa saa jeclaa.
Haye.
Wiilkaasaa iswareysanay, wuxuu dhahay anigii baska waa laiga soo reebay.
Haye.
Asigina waa baxay. Maamadii sidii aa ku dhahay, waxaa dhahay wiilkaaga wuu taariibaa la dhahay. Waxaa dhahay intaasaa Kambaala kusoo heysay, aa kusoo dadaaleysay, maanta asoo 9 bilood ay u dhiman tahay bixitaankiisa, intaan asma marooyo haa wuxuu isku bixiyay ama aada siis ama bil meel kale ka helay.
Maya. Maya.
Waxaa dhahay duceysa asaa soo hadli doonays, maaragta afkaas kaaga ka qabso.
Haye.
Maalinkaas saas dhahay, war waxay dhahay hooyoy bal iisii raadi.
Haye.
And then waxaa dhacday maalin inuu WhatsApp igala soo hadlo, WhatsAppka aa u share gareeyo. Waxaa u malaynaya inaysan qad ku jirin. Asalaamu calaykum waa hormariyey, qad markii inaysan ku jirin aan arkay, lambarkii aa u diray.
Haye.
Ma fahamtay?
Waaya.
Lambarka haddana waxaa u diray gabadhi.
Haye.
Gabadhi markaa u diray, gabadhi waa wacay, lambarkan oo iga soo wacay, hadduu war idinka maqlaayo, waxaa dhahay wiilkiina haddaba la hadal.
Haye.
Muddo ka bacdi waxaa isoo raadiyey wiil kaloo Soomaaliya joogo. Maalinkaas kale waxaa ku ogaanaa inay maamada block ii saartay waa maalinkaas. Wiilka markuu isoo waca waxaa dhahay, wuxuu i dhahay maamada waxaa weydiisay lacag 8,000 ah ilaa 12,000 ah, saan saan ah. Asaa waxaa dhahay maamada hadda callka ii soo saar.
Beeni kaa sheegeen.
Haa, callkii soo saaraa dhahaybo. Callkaa la soo saaray, hadal waxaa ugu bilaabay asalaamu calaykum, animaa inaa ku soo wacay ku dhahay wiilkaaga lacagtaasaa laga rabaa, saas saas, 10,000, 12,000 laga rabaa, 8,000 laga rabaa, animaa ku dhahay? Waa may, afkeeda may ka dhacday.
Haye.
Ma fahamtay? Aluultimo waxay naga gaartay sheeko qabiile.
Adi qabiil yaa taa? Adigu yaa taa?
Ma fahamtay? Walaani Nin Abgaalow, Wacbuudinow, Daawudow, Isaaq Daawudow, Qubeys Calooley ah, ma fahamtay?
Adiga taa. Ah, qubays daba yaraa taa.
Qubeys dabayar xay tahay, dabayar xay tahay, dadka nin kaa adkaada aniga.
Haye, soco. Haye.
Sheekadaas kale haddaba gelaynay, tan aa ka dhamaano.
Haye. Daa'uud taa og faham.
Aad iyo aad.
Isagana Abgaal yuu ka yahay?
Asiga waa cesleynoyaa oga.
Absigu qombar waa asaga.
Absuga haa, si fiican.
Marka dee waa ilma adeeraba tihiini.
Ilmaadeeraatiin maahane, aniga maaragtay in maalinkaas qabiil laga gaarto waxaa keenay in lii qabiileeyo. Haddii saas ay tahayna aniga maanta waa kalaf weyn oo ani cid kari ii dhihi karta male, runta haddii laisku sheego.
Haye.
Haa, qabiil walba oo Soomaali ku jirto.
Lafweynaa taa, lafweyn. Laandheer laandheer dhale. Waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa wiilka balowd muxuu isticmaali jiray?
Ani balwadiisa ma aqaani.
Maxaa ku aragtay laakiin? Isheeg, run sheeg.
Ma xaqiiq anaa dhahaybo, dad gurigooda degnaa, gurigoo kasoo kici jiray, wuu soo bixi jiray, abtigiisoo la degnaay, iyadana way ka warqabtaa, walaalkeedoo la degnaay. Taas balwada hadday tahay laga weydiin karaa walaalkeeda oo maaragta la noolaayo, mar walba la joogo.
Shiishad maahan, maxaa kaloo ku aragtay?
Shiishad iska dhaafee, wax u dhow xitaa kuma arag. Afka ma ii gelinaya micnaha shiishada.
Okay, waaya. Isagu ma qof ahlu salaad uu ahaayo, nin iska dukado salaada iska aad u ahaa, mise qof aan banooniga kaliya ku mashquulsan salaadii wax?
Maasha Allah, intaa ka arkay ahlusalaad waa ahay.
Ma ilmaha fudud ah mise nin degan u ahaa?
Waa fudfudaa saayid weli. Haddoo fudfudeen habartiis war ma ka maqli lahayn, waroo ka maqli lahay, ma ka roori lahayn.
Ha, waa fududaa. Ay, horta maamada qaladay kugu samaysay, maamada ku balogto ma ahayn, sababtoo ah waxaa la rabay inaad wada shaqaysiin.
Maamada qalad ee kugu samaysay iyo maaha inay wacdo inta waa imaan karaa. Anaade weligay leef inaa soo istaaga video ma furan.
Aniga adaa wada hadlayna calaa xaal, aniga adaa wada hadlayna, wiilkiaan baadigoobaynaa, wiilka saacadkan waa igu xiraysaa insha Allah, waana bahasha waa gudagelaynaa hawshaan. Hooyo iska adiga oo cunug ka maqan yaha waaye.
Hal mid aa ku dhaho.
Horta ani hooyo waxaa ka jeclahay male. Hooyadan saaxiibtii ay guulayo saaxiib kale male, ma fahanti? Ani iyadaba waa dhahay waxa uu kurbooda u sheegay intaas aa ugu dadaalayo inay waalidnimay ahayd, hooyanimay ahayd. Marka cunugeeda horta ma weliibaanaybo inta hooyadiis ka gooya, asana waa ka gooyay.
Marka maxaa igula talinaya aniga inaan cunuga baaro mise inaan faraha ka qaado?
Hadda anaa ku dhahayo ninkaas waa baare, laakiin an liisoo raadi maayo. Warcad ma taa?
Maya, adigo inaan ku kaashado maahan, ma baari kara adiga inaan ku kaashado aan wada hadalna, si gaar u wada hadlaan rabaa adi aniga. Iyo qof kaliya ee wiilka igala shaqay kara in la helo adiga waay.
Niyow, maxkamadan taada adduunka ma ka shaqeyso? Ya dowladaha adduunka ka awood badan taha ma dhahdo?
Haa.
Hadda haddii la dhaho Africa, haddii la dhaho maanta Soomaaliya maaragtay cadaalad ka jirno horta ugu liidato. Oo nin walba qabiilkiisa difaacanayo. Daar ninkaas sawirkiisa maamada Kenya way taqaanaa, inay meel walba dhigto, ha soo raadiso ninka meel ku haya, markaas iyada meel ha saarato.
Haye.
Taasaa qabaabo. Maxaa la lahaa mid kaloo waceesle eh, heblo boy lahaa, maxaa la lahaa magaciis ma aqaanay, mid hal gabayle ku dhagan oo TikTok maaragtay.
Haa, waxaa la kushita bo kushita. Haa, haye.
Maxkamad Daar Calasow waa lagaaga baahan yahay. War ani maxkamadda iga wacdaa dhaha micnaha.
Haye.
Marka waxaa dhahay maxkamad waqti alaa waqtigaa diyaar u tahay imaa way dheh, waa imaanaa.
Haye.
Daar maxkamadaada haddii awood leedahay, ninkaas sawirkiisa maamada weereysaa, soo saar, ma fahanti? Intaas qofoodaa lacag ku qarash garaynaysaa, 10,000 lacagana saar, horaa laga keenaya.
May, anaa hadda kunan ku ogolaaday.
Kun iska dhaafay, 10 milyan ku ogola haddaa dhahda xitaa keeni ma karo, intee ka keenaya? Ma sixirloo ani.
May, anaada waa hadlaynaa.
Masha.
Wiilka saacadkana waa igu xiraysaa, shaqadaas la wadaynaa, maamadana waa caawinaa, $1000 miiska iga saaran tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kunkaas door sawirkiisa inaa maaragtay saldhigyada booliska oo Kenya u qeybsi aaba ka fiican bu inta aan isii lahayd.
Adigoo wada hadlaynaa calaa xaal hawshaasna meel fiican saarna, nin fiicanaan wejigaaga waa akhri, nin fiicana u eg tahay oo maamadana maamo dabeecad xun ah oo kaa xanaajisan maahane.
Haa wallahi bilaahi adeer waa nin fiican wallahi wiilkaan ani I support him, wiilkan asaa keeni karo.
Maamadaana dabeecad xumaat waa sheeqaal, ma fahamta? Inay duceyso maan xal kale ma taqaano, ma fahamta? Marka hawsha waa dhamaynaynaa.
Marna waa dumaashidiisana ugu dar, haa, marna waa caruurta adeer u yahay.
Marka waa dumaashida, laakiin nin Abgaal Ismaane owel ma dhashay, ka xanaaqin, raalli ahaada shii labadiina. Hawsha aan wada wadno, si daacada aan wada wadno.
Habeenkii wallahi habeen dhexdaas.
Adeerna waa tahay, dhabarkaa lagaa dharbaaxayaa.
Adeerna waa tahay. Beriyan waxaan raadinaynaa statementigii oo Safaricom oo waqti ugu dambeysay la isticmaalay, M-Pesadiisii, wixiisii, kuwa oo wax la booliska reportna ka samaynaa si ay booliskana gacan noo siiyaan. Hawsha iska soo dhammaan doontaa, waa la helayaa wiilka dhintay hadduu nool yahayba. Hadduu dhintan raga weeye dhimashada loo qoray, hadduu xirayan raga weeye xarig waa loo qoray. Haddii uu si kale hooyagu dhow maraayo oo balaayo kale imagafe iyo
Hooyadiisa soo raadi lahaybo.
Ya.
Hadduu xiran yahay hooyadiisa soo raadi lahay ninkaas.
Maya, qolooyinka oo antor booliska haddii ku qabtaan Kenya kuma ogola in qof wacdo. Way hayaan, way hayaan, way hayaan, way hayaan. Hadday ka shakiyaan mudday haynayaan.
Markay ku hayaan, markay ku hayaan lama huraan. Dowlad walba markay ku qabato ee ku heeso
Ma laga yaabaa inuu shil galay ama madax laga garaacay? Haddii madax laga garaaco ma xasuusanayo hooyadiis waxaas.
Waxay ku leedahay isfuro, adigu waa ogtahay daar.
Haa. Marka adiga anaa waa shaqayna calaa xaal. Maamadana waa dumaashida weeye, nin cidda ahaa ee ulma dhashay. Marka ku qaado hadday ku bologtay, shaqada aan wadwadno. Haa, maamadana waxaan leenahay
Maadaama hooyo jeceshaana hooyanimo ku caawina.